Odayaasha dhaqanka ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay u tageen dadaallo ku aaddan sidii loo dhexdhexaadin lahaa Somaliland iyo SSC. Odayaashan oo ka soo jeeda beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ugu horreyntii odayaashan ayaa booqday jidda hore ee dagaalka, gaar ahaana goobaha ay isu hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ujeedka odayaashan ayaa ahaa inay indhahooda ku soo arkaan masaafada ay isu jiraan labada dhinac, una qiimeeyaan xaaladda ka jirta halkaas. Wararka aan helnay ayaa wax intaas kusii daraya in ergada nabadeed ee ka baxay magaalada Muqdisho ay gudaha usii geli doonaan Laascaanood si ay u kormeeraan magaaladaas oo burbur soo gaaray. Sidoo kale waxay wadahadallo la yeelan doonaan isimada dhaqanka ee SSC, iyadoo diiradda lagu saari doono sidii loo sameyn lahaa xabad joojin dhaqangal ah, kadibna loo bilaabi lahaa wadahadallada labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd labada dhinac ay ku dagaalameen duleedka magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo sababay khasaare hor leh. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyada oo weli ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan aaggii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa horay dadaallo kuwan la mid ah oo dhexdhexaadin ah sameeyay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, balse ma jirto wax natiijo ah oo laga gaaray. Cabdiraxmaan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.